Maanta geeljiriyaa qoryaha ka dilanaya. Shan nimoo Shabaab oo meel socota marka la arko, geeljira inta meel u galo yaa qoryaha ka dilanaya. Taleefon ay haystaan, wareedha shanaa meeshaa soo socota inta la yidhaaho jidka loo galo, yaa hadda maanta meeshay taagan yihiin. Shabaab xaaladiisu waa sidaas. Ilaahay idankiis, in the next one year Shabaab oo dalka laga waayey ama meelo yaryar weli kusii dhammanoo lasii daba socdo, dalkuna isu furmay inta badan ayaan keeni doonaa haddii aan la yidhaahdo. Soomaalidii heshiiskeeda waa ka shaqaynay dalka. Markaan madaxweynaha noqday, intaan prime minister magacaabin, xukuumadda la dhisin, arrinta amniga dalka, annaga Soomaali haddaan nahay, siyaasad iyo istaraatiijiyad Shabaabka looga takhalusayo oo adag maadaama aan la imaan weynay, waana loo keenay adduunyada Shabaab, lianna problem annagana it happened inuu dalkayni uu joogo oo meeshaas ay tahay meeshii uu caga dhigtay, laakiin mushkilo adduunka oo dhan iyo regionka iyo u taallo ahaa. Marka dadkii oo dhanna waxaa masiibadan meesha taalla sidee laysaga celiyaa? Annaga waana la fiiriyey xoogaa inaan gaagaabis ku jirnaa la arkay, danahooday marka ka shaqeeya siyaasaddaas jirtay ee military base. Annaga containmentiga option nooma aha. Isku gubta adika ina la yidhaahdaahi it's not acceptable option annaga aan jecelnahay ma nooma aha, laakiin it is the interest of the others. So interestigeena soo u shaqeeya, interest of others waa inaan respect garaynaa, it's fine. Wixii dhibaataa oo containment policyga u keenana waa ka hadlaynaa. Degrading is good policy, but it's not enough. Now this time waxaan decide garaysanay laba fronti oo cusub oo hor leh oo aan horay dagaal badan looga gelin inaan ku kordhino Al-Shabaab. Kamana qarin, waa u sheegnaa dagaalkaa naga dhaba. Waxay naga taagan tahay kala reebtana ken banaanka sidoo kale dhallinyarada waagii lahay kala reebtana geysa oo lama dhihi jirin, kala reebtana keenay. Annaga Shabaab naga tahay uma qarinayn. Ideology wax la yidhaahdo, magaca Islaamkay qaateen. Yacni Soomaalidu hal ummadaan nahay, hal qowmiyadaan nahay, hal qaranaan nahay, waa run, we are a nation. Wixii characteristicskii nation lagu tilmaami jiro dhammaan leenahay, laakiin hoos markaan usoo dogno we are divided. Reer Qurac, reer Qansax, reer maxaan ku irahdaa yaan sii kala nahay. Laakiin when it comes to faith, markay caqiidada iyo diinta ay timaado, we are one. Muslimiin, Sunniyiin, maxaan ku irahdaa, Shaaficiyiin yaan nahay. So bottomka keliya ee Soomaalida o dhan laga kici karo lagana fariisi karo diinta Islaamka waay. Nimanka diintii, narrativekii diintay naga qaateen, inay ayaga diintii ay matalaan, ay wakiil u yihiin. Annagana khaasatan weliba dowladihii Soomaalida ee since 1960 diinta in ay iloobeen. Sidaas daraaddeed diintii maadaama dowlad ilaalinaysa la waayey, qof walba meeluu ka soo galay, waxbuu isaga darsaday, kan xagguu ka yimiday, mid walba meeluu ka soo galay wuxuu rabay, ilaana la gaarsiiyey dhar oo ay ummada leeyihiin oo dharkii hidaha iyo dhaqanka ummada ay lahaayeen in diinna looga dhigo, oo yacni haddaad saas u libisan tahay waa wadaadaad tahay, waa nin fiicanaad tahay. Waana labadii go-oo shaalka eedoon aan Soomaali haddaan annagu aan qaadan jirnay oo kale waay ummado kale u yihiin. So dowladdu waa inay diinta ilaalisaa, haddii kale waa seef dulxadeyn. Waa aragnay, waana dilay diinta haddaan la ilaalin. Privately inaan aaminsannahay oo qof walba masaajidka aadaayo oo dukanaayo oo zakada iska bixinaayo oo soo xajinaayo oo yeelayo, haa, waa sax, waa individual. Laakiin collectively, wadajir ahaan, doorka ay diinta nagu leedahay waxay u baahan tahay inaan ilaaliso. So waxaan go'aansanay nimanka inaan marka kula dirno caqiidadii, ideologyga ay qaateen inaan kula dirno, group inay yihiin group mafia ah oo muxuu ahaay maro weyn oo Islaam ah hugsaday. Marka inaan marada ka faydno oon dadka Soomaaliyeed tusno waa kuwaasa, waa mafia group ah, saasay u yaalin inaan dhahno. So frontigaasi saasaa la yiraa, waa caqiidada iyo faithka ummadda in la tusiyo waxa ay nimankan sheegayaan inaanay sax ahayn oo waxa saxdaah ay cagsiga tahay. Qodobka kale oo ideologygaasi la socda waxa waaye patriotism. Dalkan Soomaaliya la yidhaaha ee figure sevenka ah yaa iskale horta? Is it no man's land?
Tana loo keena nin ajnabi ah oo ama Caraba ama Asiyaatiga ama Afrikaana in la yidhahdo amiir waaye, asaa arrada xukumo, oo dadka Soomaalida qaarna hala dilo uu yidhaha, qaarna muxuu ahay xoolahooda hala qaato uu yidhaha, qaarna uu gaaleeyo. Xaggeen aadnay? Maxaa nagu dhacay? Realityga maanta jirta saas waaye, mana la aqbali kara taas. Maantan centerka aan jiro CSIS aan ka sheegayan lahay dal Soomaaliya muslimiinta iska leh, laakiin muslimiinta Soomaalida ahaa iska leh. Muslimiinta Bakistaanka iyo kuwa Muslimiinta Bakistaanka iyo kuwa Afghanistaanka iyo kuwa Carabta iyo kuwa Afrikaanka iyo kuwa kale Asiatica ah dalkaana lama laha, dalkooday leeyihiin. Dadka see ula dhaqmaynaa? Qaaran dabcan ajnabi waaye. Qof kasta oo Somali citizen aan ahayn waa ajnabi. Ajnabigana sida loola dhaqmo waa naqaana. Qaaraan muxuu ahay soo dhaweynaynaa oon leenahay dalka waa degi kartiin, property ku yeelan kartiin, ahlan wasahlan. Qaaraan leenahay waa ka shaqaysan kartiin, propertyna kuma yeelan kartiin dalkan. Qaaraan leenahay dalkeenna nagama imaan kartiin. It depends on sida aan markaasi aan dadkaas ajnabiga ah iyo dowladooda iyo dhaqankooda aan u aragno. So frontigaas waxaa la yidhaha frontiga fikirka ah, ama hadday tahay caqiide iyo diin iyo hadday tahay patriotism, lahaansho waddankan hadday tahayba. Fronti waay la yaqaano, telefishino gaar ahaa ayaa dowladda u sameeyo haysaa, dadaa u xil saaranoo u taagan, culimo leh, dhalinyaro leh, bulsho rayid leh, siyaasiyiin leh oo dadka inay la hadlaan aan ugu tala dhaqan leh, dadka inay la hadlaan aan ugu talagalno. Frontiga labaad, laakiin kan saddexaad ah, kii hore oo aan sheegno militariga ahaa iyo kan aan sheegnay oo hadda ah muxuu ahaay ideologyga. Frontiga labaad waxa waaye Shabaab. Maxay ahayd halhayskii dalkan Maraykanka laga sameeyey? "Follow the money, it will take you to the terrorist." Lacagta haddaad daba kacdid, dhaqdhaqaaqeeda iyo meeshay maraysa iyo maalinta dambe way kuu geynaysaa, soo ma ahayn? Nimankan horta miyiga Soomaaliya o dhan ayagaa ka taliyo. Dadka Soomaalidana 60%, 65, 70 aa la gaarsiiyaa miyigay ku nool yihiin. Xoolay haystaan, beeray haystaan, waa ku dhaqan yihiin. Horta dhulkaasoo dhan bay ku nool yihiin. Dadkaasay ka qaadaan lacagta. Mar waa zake ay yidhaahdaan, mar waa tabaruci jihaadka ay yidhaahdaan, mar waa cashuur ay yidhaahdaan, marba magacay u bixiyaan. Maray qabaa'ilka qabiil hebel ma tiraa $100,000 ay ku qorane keena ay yidhaahdaan. Marba wax horta dadka dhulkaas aad u ballaaran oo dadkii Soomaaliyeed badankiisa ku nool yihiin saasay uga taliyaan. Waxaa soo hara magaalooyinka Muqdisho iyo magaalo kasta, ayadana meel kasta oo gacmaha lacagi ay isu bedesho, gacmaha gacan qaadanaysa gacan bixinaysa ay noqoto dhan lacag ka qaataan. Notariga haddaad property iska iibinayso ama soo gadanaysid, they are there and then they manage everything through phone. Jaamac ma lagu yidhaahaa dhiib lacag hore waxaa haystaa 2 maalmood lacagta dhiib, haddaa dhiib waysa adaa u maqan, waana lagu dilaa, waa lagu qarxina. Gurigan maa leedahay cafeteriadan haa lacagta bixi waryaa. Maya, hore aniga Shabaab lacag ma siiya, baxa waryaa. Baabuur qarax agta laga soo dhigaa bug 1,000 $2,000 laga yaabaa in la weydiinayo, $100,000 yaa la khasira. War balaayadan ankaar Allah ku dhacdee, kunkoodii labadooda bal naga sii, naga siiya, ammaan hana siiyaan. So that's dhaqanka mafia waa soo maha, mafiyadii Yurub ka jirtay, Italy ka jirtay, siday u dhaqmayeen waay. Laakiin dadkan inay fahmaan un fahamsiino ayaana laga rabaa, annaga gaabis xaggeena ka jira. So nimankaasi marka sidee suurtagal u tahay inaan tubooyinkaas lacagta uga socoto shalalalab aan ka xirno? Frontiga kale kaas waaye, lacagaha Shabaab ay qaataan iyo dhaqaalaha Shabaab ay abuuraan inaan joojinno waaye. Meanska lagu joojinayo waana kala duwan yahay, waana kala horeeyaa, laakiin waa naga go'an tahay. Asbaabta safarkaygan qeybaha ugu waaweyn ay ka mid tahay un dalkan u imiday Shabaab in aanay dalka lacag ka aruursanin yaan ka shaqaynayna. Lacag la'aan haddii dadka ay magic stick ay wataan ma magic rod ay ku taataabtaan oo dadku soconaya waa la arkaya haddii aan la yidhaah. So walaalahay, annaga dagaalka Shabaab ee nagu cusub oo experiencegeeni horena aan ka helna, maantana aan aragno waa kaas. Berrina maybe experiencegeenu tus wax kale inaan kusoo darro oo wax kale kusoo darro haddana haddii alla yidhaah. Taas marka waxaan rabaa inaan intaas uga baxo.
Waxaa marka dalka amniga marka waa priority number one for us. Waxaa dalka marka ka taagan abaar. 4 sano oo isku xigta ayaa roobku naga baaqday. Haddana hay-adaha predictionka sameeya, saadaasha, waxay sheegayaan sanadka shanaadna hadda soo socdana inaanu fiicnayn roobka. So it's a very serious matter. Hadda dadka abaarta ku dhacday waa soo qaxeen, magaalooyinka yimaadeen, Shabaab meeshu maalin dhaweyd sawirkayga waa arkayseen, Baydhabaan tegey. Baydhabo dadka ku nool 280,000 oo qof waaye magaalada Baydhabo dadka degan. 750,000 oo IDPs ah ayaa joogta Baydhabo, yaa degan Baydhabo bannaankeeda. Magaalooyin dhan oo cusub oo waaweyn oo IDPs ah ka samaysan Baydhabo. Maalin dhaweytaan baxnay, waa soo marmarnay, waa soo aragnay, waa warsanay. Islaanaan warsaday, aan iri, "Adiga ii warran bal, maxaa haysateen?" Bas tiri, "Annagaa beer yarna waa lahayn, xoogaa ari ah iyo xoogaa lo' ana waa lahayn. Lodii iyo arigii waa dhammaadeen, abaartii ku dhammaadeen. Beertii aan tacbi maagnay, subaxii ugu horreysoon tegayba laba wiiloo Shabaabaa ii timid, waxay tiri, 'Beertaan ma tacbi kartid, haddaad tacbayso waa inaan lacagtaas dhiibtaa.' Waxaan dhahay, 'Taanin lacag ma haysto.' 'Lacag haddaad haysta beerta ha tacbina, isaga dhex baxaa,' lay dhahay. Subaxii waa ku indha adeega, waa ku noqday dhah. Waa la ii yimid haddana, soo baxaa la yidhi, waa la i waday meel ay ayaga lahaynaa la geeyey. Maxaa u diidaa la yidhi amarka. Waxaan idhi tiraana xoola ma haysto, inaan dhintay inaan beerta tacbo waxba iigama dhexeeyaan, beertaanaan tacbaa, lacagtaas iska bixi waayo. Waxaan idhaha lacag ma haysto. Beerta waxay dhahday marka haddaan tacabno xataa naloo ogolaado, wixii aan soo saarno 50% ayagaa qaadana, 50%ka soo haraan leenahay. Waxaan dhahay lacagta aad sheegaysaan 50%kiina qaata, 50ka aniga iisoo hara ka goosta lacagta aad sheegaysaan, iga leexda, beertaan tacbe. Waa diideenay dhahay. So how cruel they are. So waxay dhahday aniga option kale ma qabinay dhahday, ilmahan yaryaraa aan ii joogay, inaan meesha ku dhimanay, inaan soo baxno, waa soo lugeynay 75 kilomitir inaan soo lugeeyay dhahday, meeshaanan imid. Yacni wejigeeda iyo shucuurteeda, yani islaantaas gabadhaas waxaa ka dareemaysay inaanay raalli ka ahayn inay meeshaan timaado oo ay muxuu ahay ay tuugsato ama gacanta ay hoorsato, inay shaqaysato, inay weligeedna ay ku noolaa jirtay shaqo ay shaqaysatay ee aanay hand out ku noolaa jirin. Laakiin circumstances compelled her. Duruufihii ayaa ku khasbay inay saas yeesho. Aad iyo aad ayay emotionally ay u xumeeday. Annagana waa runtii waa la xumaan. So cadowga horta aan la dirirayno waa cadowga noocaasa waaye oo meeshaas jooga, naxariis darrada, ad adeyga, qaab darrada, xumaanta. Mid kale oo tegan waxay dhahdeen meeshaanaan imiday dhahday, wiila aniga dhale waa isoo wacay, "Hooyo, muxuu ahay, murtadiintii maa u tagtay?" oo ileeyahay dhahday. Ayagoo jiraa, Shabaaboo jiraa, waxna iima haayo. Markaasuu intuu telefon iisoo diro dhahday, "Hooyo, murtadiintii baa u tagtay." That's the kind of people aan la tacaalayno, dagaalamayno. Waa ka soo haraynaa, laakiin annagaa ka soo harayna Ilaahay idankiis. Ma ka oggolaanayno inay waxaan dhahnay Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la'ah. Maama Zahra waa runteed, safaradeenuna waa badnaayeen. Parallel waa inaan isku wadnaa Soomaalida inay heshiis noqoto, dabcan dunidana heshiis la noqoto. Waa ogtihiin some of the friendly ama brotherly countries oo Soomaaliya traditionally ay lahayd iyo annaga mugdi mugdi yaraan ugu kala dhex jiray waddamada qaarkood. So we decided marka ugu horreysaba in waxaa soo fix garayno. Marka waddamadaas oo dhan waa soo booqanay, waa tagnay. As usually they waxayna tuseen rabitaan ay rabaan Soomaaliya inay garab istaagaan waqtigan dhibka. Qaarkood maslaxaddeenna isku xiran, ma kala maarmi karno, waana dhibi karaan, annaguna maybe inaan ilaa xaddi aan dhibi karno, laakiin at the end waxa waa zero sum game. Ayaguna waa khasaarayaan, annaguna waa khasaarina. So inaanan khasaarin marka inaan wada shaqayno ayaa noogu muhiimsaneed. Dalalkaasi aan soo marnay oo dhan qaarna waa noo dhiman yihiin weli. Cilaaqaadka in la hagaajiye ayaa muhiimadda ahayd. Waana kusoo guulaysano maanta aad iyo aad heshiisyaan soo galnay Soomaaliya inay hore u socoto. Dalkaani maanta Al-Shabaab la dagaalankiisaan taaganahay, laakiin caqligeenna iyo fikirkeenna iyo aragtideenna dhan waa inaan dagaalka suu geyna, laakiin inaan ku ekaano maaha. Proactively hadda waa inaan kasii fikirnaa maalintaas. Haddana waxa kale ee aan kasii fikirayna investment siduu dalku u imaa lahaay, Dadkeenna sida ay dibadda ay maxaa wax ugu dhoofin lahayn kulli. Soomaaliya East Africa Community ayaan rabnaa inay ku darsoonto. Waa kasoo shaqaynay. We are in the process. Within a year, most probably, we be part of close to 400 million population market oo East Africa oo toddoba dal ay ku jiraan, oo dalka sideedaad aan noqon doona haddii ala yidhaha. 400 iyo jajar milyan oo dad ah ayuu marketkaasi uu leeyahay. Annagana waa ogtiin, ganacsataan nahay. Magaalada Muqdisho, magaalooyin kale, maalin dhowda Garow waan tegey. Yacni dalka real estate-ka maalan dhismayahay caadi ma aha. Dadku sida hadda real estate-ka loo dhisayo, ama Muqdisho hadday tahay ama magaalooyin kale hadday tahayba, caadi ma aha. Real estate-kana it's an investment. Someone has to wait couple of years inta lacagtaas usoo noqoto. Marka ididiilo cusub, banking systemka, telecommunicationka, technologyga kale ee dad badan oo dhalinyaraha, gabdho iyo wiilal leh oo centers oo technologyga samaystay oo data gathering adduunyo ka shaqeeyo. Ididiilada yacni dadkeenna ay leeyihin aad iyo aad ayay u sarreysaa. Soomaalidii heshiiskeeda waa ka shaqaynay. Dalka markaan madaxweynaha noqday, intaan prime minister magacaabin, xukuumadda la dhisin, dowlad goboleedyada intii mas-uuliyiintooda markaas ay joogeen oo dalka ay available ka ahaayeen aan u tagnay. Kuwo kale dibadday ku maqnaayeen, ayaguna markay soo noqdeenaan u tagnay. Shiran galnay immediately bishii June. Shir labaadan hadda haddana few days, dhowr maalmood ka hor intaan hadda soo safrin, haddana shirkii labaadaan isugu nimidaan galnay. Shanta dowlad goboleed afar madaxweynena waa kasoo qayb galeen. Madaxweyne Siciid Deni oo duruufo markaas degaan ka jiray u saamixi waayeenna, wuxuu nagula jiray virtually ayuu noogala qayb galay. So we are waxaan isku diyaariyo haynaa sidii aan waddo dheer u wada mari lahayn oo aan arrimaha nationalka agendaha oo contentiouska ah qaarkiis aan uga heshii lahayn oo u wada riixi lahayn. Marka aad iyo aadaan uga shaqaynaynaa, ma ka gaabinayna insha Allah. Caalamkana sidaas oo kale ayaan ula heshiinaynaa. Waxaan rabaa adinka walaalahayo, dalka Soomaaliya waxaa la yidhaha diasporada doorka ay ku leeyihiin dhaqaalaha iyo GDP-geennaba wax oo xisaab lamaa, very important. Marmarka that's the normal routinekii caadiga ahaay, qof walba inuu familigiisa kaalmeeyo inuu waa, laakiin markay crisis jiraan, labada crisis ee haddana haysata, midna waa abaaraha oo aan dadkeenna inaanay fahmiin stage gaarin aan rabno, midna waa midda amniga. War midda amniga annagaa la tacaalayna una raadsanayna kaalme eh, bal midda abaaraha hana lagala shaqeeyo, ha laysku noqdo. Tiradiina waa badan tahay, hal hal doolar, laba laba doolarood isku dartaana wax weyn ah. Arrinta abaaraha waxaan codsanaynaa in aad dib u fiirisaan, waana fiirin jirteen diasporada Soomaalida meel kastoo ay joogaan, khaasatan North America, wax badanaa yaa laga rajaynayaa. Marka waxaan rabnaa walaalaha kale ee muxuu ahay santarada kale ee Soomaalidu ku badan tahay deganne fariintaas in la gaarsiiyo. Dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay hayaan ha loo gurmado. Macquul ma ahan inaan qaday, quraac iyo casho aan cunno, ilmaheenna aan siino, markaan dhakhtarka geyna ilmaheenna uu dhakhtarkuna yidhaahdo overweight waa cunuga ee muxuu ahay cuntada ha laga yareeyana yiraa, cunug kaloo Soomaaliyeed oo qalfoof ana uu meel taagan yahay. Sax ma aha, morally sax ma aha. Marka please aan waxayno aan involve garayno ilmaheenna. Ilmaha xataa ha lagu, waana tarbiyad, waana muxuu ahay contribution ay geysan karaan. Iskuulka shilimaadka loo siiyo cents ka mid a xataa, hooyo saan yeel, baaba saan yeel haddii la yiraahdo, lagu baraarujiyo, way samaynayaan, and then they develop that habit oo ah in ay dadka kaalmeeyaan iyo inay wax sadaqeeyaan, inay bixiyaan sadaqada iyo micnaha ay leedahay loo sheego. Mar kale aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Safarka aan nimiday shalay iyo maanta, shirar consecutive ah oo aan kala har lahayn aan galnay. Pentagonkaan shalay shir ku galnay, White Housekaan tagnay, State Departmentgaan maanta tagnay, Treasuryga ayaan sidoo kale la kulanay, dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adaas madaxda ka aan aragnay. Dhammaanna It was very, very positive. Dowladda Maraykanka ee xilligan joogtahay way ka go'an tahay Soomaaliya inay kaalmayso. Aad iyo aad ayaan runtii uga abaal sheeganaynaa markaan u sheegno, dhahnay war waxyaabahan cusub iyo tallaabooyinkan cusubaan qaadnay, fursadaa jirto, momentumaa socdo. Nimanka Shabaab ahaay qabaa'ilkii inay caburiyaan ay rabaan oo ay cabsi geliyaan, ceelashii ka gubeen, waad aragteen, barkadihii baabi'iyeen, carruurtii dadka ka afduubteen. Ayaan hore dagaalka ugu xun Hiiraan qaybo ka mida ka dhacay oo dad badan ay ku dhinteen, 27 Shabaaba iyo 13, maxaan ku idhahdaay, ciidanka iyo shacabka isugu jira ay ku dhinteen. Waxay ka dhasheen ilmo tuule intay yimaadeen ay 20 cunug ka wateen, asay la dhaqaaqeen ay wateen. Waa la daba kacay, jidkii dadka u galeen, raacdaynay dad raacda reebay u sameeyeen, dad badan, lix qof, toddoba qofood ay ku dileen. Dibaa laysu abaabulay, haddana dhinacyaha laga maray, 27 Shabaab ahaa la dilay. Ilmihii oo Ilaahay amarkiis hal cunug aanu wax ka gaarinna waa laga soo celiyey. So dhaqanka oo saaxilka iyo galbeedka Africa ay kula dhaqmeenaa saas ah. Dadka waa la cadaadiyey, waa la laayey, way aqbaleen inay marka ay u hoggaansamaan. Laakiin Soomaalidu waa ka duwan tahay, soo maaha? Waa ku dilaa si aad ii ogolaatid. Markii hore xoogaa diin iyo waxbaa lagu sasabaayo oo la tusaayo oo lagu haystay, laakiin maanta markay noqoto cunugaagaan wadana, haddii kale waa i adeeci, ceelkaagaan dumina, haddii kale biyo ma cabaysa, haddii kale waa i adeeci. Dadka ka kacay dhaheen nimankii maanta, ayaguna sidoodaba dad tiro yar oo dhulka ku baahsan oo shan shan, toban toban, laba labo u socdo, nin meel taagan yahay waay. Maanta geeljiriyaa qoryaha ka dilana. Shan nimoo Shabaab oo meel socota marka la arko, geeljira inta meel u galo yaa qoryaha ka dilana. Taleefon ay haystaan, wareedha shanaa meeshaa soo socota inta la yidhaaho jidka loo galo, yaa hadda maanta meeshay taagan yihiin. Yani waa advanced stage oo dowlad goboleedyada qaarkood, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland oo hadda preparation aad aad u adag uu ka socdo, ayadana mar dhow aan rajaynayna inay bold steps. Region dhan oo waxaa jiro Jubbaland ka tirsan oo la yidhaaho Jubbada Dhexe oo dhammaantiis 100% Shabaab uu ka taliyo. Gobollada kaleo dhan qayb inuu ka haysto waa laga yaabaa, miyigeeda waxeeda inuu haysto, laakiin Jubbada Dhexe degmooyinkeeda iyo miyigeeda iyo wixeedoo dhan waa halka gobol oo Shabaabku ay 100% ka taliyaan. Marka wuxuu nagu hayaa arrin oo gaar oo particularities ah. Marka Jubbalandna waxaa ka socda preparation aad iyo aad u adag oo aan dhulku environmentiga ayaa aad aad u adag, dhul hawd ah, biyo leh, wild fruits qofku isaga noolaa karo muddo dheer, ugaar badani ay joogto oo, maxaan ku irahdaa, aan lagu gaajoonayn. Waana meesha headquarter Jiliba, ayaga headquarterkooda ah iyo magaalooyinkaas kale ee ku yaallo, muxuu ahaay, deegaankaas. Marka Shabaab xaaladiisu waa sidaas. Ilaahay idankiis, in the next one year Shabaab oo dalka laga waayey ama meelo yaryar weli kusii dhammanoo lasii daba socdo, dalkuna isu furmay inta badan ayaan keeni doonaa haddii aan la yidhaha. ISIS nimanka la yidhaha oo jooga Xamar waa joogaan, waa ku dhudhuntaan, laakiin xooggooda waxa waaye buuraha badda cas kusii jeeda ee Galgala iyo meelaha lamid ay joogaan. Buurahaasay saaran yihiin. The good thing waxa waaye ciidamada Puntland buurta marka laga soo degto dhulka hoose dhamay waxay ka sameeyeen buffer oo ay inay soo degtaan ay dadka soo dhexgalaan ay aad ugu adag tahay. Laakiin haddana un waa bini aadan, ilma ilaalisaa la yiri, marmar way soo dusayaan. Laakiin nimankaas weli buuraha lagu hayaa, buurahana waa loogu tegi doonaa haddii aan la yidhaaho, muxuu ahaay, ma guuleysan doonaa. Guud ahaan dalka, walaalahay, waa sidaas.